Salaax Cabdulfiid la yidhaah.
Hay, sidee u aragtaa in kalsooni lagala laabto xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre?
Wallah, arrinkaas waxay nagu noqotay aniga haddaa shacabka Soomaaliyeed in ahnay arrin filawaay bay nagu noqotay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaan ka sugaynay inuu ka doodo doorashada iyo noocay noqonayso. Si filawaay bay nagu noqotay maanta in la yidhaha ra'iisul wasaare ayaa xilka laga qaado marka iyo xukuumaddiisa.
Marka maxaa is leedahay marka xilligan way ku soo beegmatay?
Wallahi, xilligan waxa weeye waa xilli kala guura, dowladda waqti uma harin. Waxaan jeclayna baarlamaanka bila yar ay u harsiin, 3 bilood iyo wax la mida. Dowladda waqtigeedu aad uu gabagaba yahay, ra'iisul wasaare cusubaa la keenay iyo xukuumad cusuba timaadana waxaa isleeyahay inaynan waqti aynan haysan. Marka arrinkaas aad baan uga xunnahay inay dhacdo xilligan.
Magacayga Dr. Xasan Cabdi Khaliif baa la dhahaa.
Hay, sidee u aragtaa in xukuumadda hogaaminaya mudane Xasan Cali Kheyre kalsooni lagala laabto?
Sidaan u arka waxaa waa si aad u xun weeye, waana arrin aad aad u xun. Waxaa weeyaan baarlamanka baarlamaan wanaagsan ma aha. Baarlamanka si xun bay sameeyeen. Wax kalena ma aha, lacagtooda un bay bislaysanayeen, lacag bay rabeen. Soomaaliya mushkilada haysata waxaa weeyaan baarlamaan lacag qaadanaya, baarlamaan lacag qaadanayana marka mid ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ma aha. Waa iska waa garanaynaa taariikhda lasoo maray waxay ahaayeen ayaga qudhooda meesha sida ay ku tageen. Maxay ahayday, wax kalena ma arrintan ku saabsan gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha mar hore ayay suuq ku jirtay in maxay ahayday ra'iisul wasaaraha la casili doono, laakiin bal aan aragno waxay ay ka dheefaan. Arrintu sidan ma noqon doonto.
Intaa ku dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen Cali.
Sidee u aragtaa in kalsooni lagala laabto xukuumadda hogaaminaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre?
Waa arrin horta soo jiri jirtay oo aan ku cusban siyaasadda Soomaaliya, arrimaha noocan oo kaleeta ah. Waa wax lala yaabana ma ayaan isleeyahay, maxaa yeelay hore ayay soo dhici jirtay. Haddana waxay ku soo beegantay waqti xasaasi ah oo la rabo waddanka inuu doorasho galo. Marka keliya waxay u muuqataa siyaasadda Soomaaliya inaysan waxba iska bedelin 15 sano ee lasoo dhaafay, oo weli dadkii gadisleyda siyaasadda ahaa ay weli siyaasadda ay ku jiraan. Dantii shacabkan aan la eegaynin ee keliya laga hadlaayo nin walba kursigiisa iyo xilka uu haayo siduu ku haysan lahaa. Hadda dadka maanta xildhibaanada ee u codeeyey in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, deegaanadii ay ka soo jeedeen iyo beelahoodii iyo danahooda kama shaqaynayaan, jaabkooda ay ka shaqaynayaan. Dadka ka soo horjeedana hadda dadka xilalka haya oo xukuumadda ka tirsan waaye. Marka waxaa meesha ka muuqata wax dan shacab ah inaysan meesha laga shaqaynayn.
Waa ka xunnaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa nin shaqeeyey, qaranka u soo shaqeeyey, meel fiican keenay. Haddana in la dhammaystira loo fadhiyey ma ahayn. Maanta oo kale guur lagu tago isqaabsi siyaasadeed dalka uma baahna. Marka waa ka xumaama fakarkayga ra'iisul wasaaraha maanta xilka laga qaado.
Ma kula tahay waddanka in xilligan oo kala guur uu ku jiro uu ku dhici karo doorasho qof iyo cod ah?
Ma aaminsani doorasho qof iyo cod inay dhici karto, waayo waqtigii dowladda waaba dhammaadaba. In dhan kale iyo loo maro in barnaamijyo kale ma ahane, qof iyo cod maanta ma aaminsan aniga.
Marka maxaa is leedahay xilligan marka waxaa keenay inuu khilaafkan uu dhaco, ra'iisul wasaaraha kalsooni lagala laabto?
Macnaha waa jiitan kolley saan qiyaasayo, waa qoladan oo madaxweynaha iyo qoladiis inay kursi kororsi barnaamij noocaasa u socdaan oo dalka doorashada cod ay sheegaan waxba ka jirin, waqtigoodiina dhammaaday, ra'iisul wasaarahana saas meesha looga saaray, haddana ay rabaan inay mid kala keensadaan oo ayaan kusii qaadqaataan. Marka waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, adinkuna waa iska tegi doontiin insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Xasan Roble.
Hay, sidee u aragtaa in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha dalka?
Aad iyo aad waa aada u mahadsantaha Goobjoog. Runtii waxaan soo dhaweynayaa aniga maanta kulanka dhacay in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday. Aad baa ugu faraxsanahay maadaama ay xukuumadda dhammaatay, waktigiina oo gabaabsiiyay. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel doon baan nahnay. Maadaama xukuumadda waktigeeda dhammaatay, waxaan rajaynaynaa in ra'iisul wasaare cusub lasoo doorto si xukuumadda waqti dheer loogu daro. Marka ani waxaan ku faraxsanahay in ra'iisul wasaaraha xilkii laga qaado. Waqti badan waa sugaynay inuu xilka iska casilo, laakiin maadaama maanta ay baarlamaan ka fadhiisteen oo xilka qaadeen, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa is leedahay marka khilaafkan waa keenay marka inaa xilka kalsooni laga laabto?
Waxaa keeni karo waqtigoo gabaabsi, 4-tii sano oo dhammaatay, xukuumaddu iska qabsi ka bixi weysay. Marka waxaa weji cusubaa loo baahan yahay, weji cusub. Marka xal waxaa waaye dowladda inay xukuumad cusub soo dhisto, ra'iisul wasaare cusub soo dhisto. Marka waxaan filayaa marka in isbeddel meeshaas waqti 2 sano dowladdan lagu dari karo in meeshaas ka muuqato, waana dhacaysaa insha Allahu tacaala 2 sano.
Is leedahay waddanka xilligan doorasho qof iyo cod baa loo dareeri karaa?
Ma dhici karo, maya, cod iyo cod ma dhici karo, waayo waqtiga lagu jiro qof iyo cod ma dhici karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay Isbeddel xukuumadda waqti lagu daro, xukuumadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqti lagu daro, waxaana keeni kara in ra'iisul wasaare cusub la keeno, xukuumad cusub, baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynahani inay si deg deg ra'iisul wasaare cusub soo doortaan, insha Allah.
Baarlamaanka arrintuu soo jeeday waa arrin aad u xun in laga sugo wasaaraha wakhtigiisa ha dhammaysto, kadib doorasho ha la aado. Intaas keliyaha waay, ma ahna wasaare xilka ka qaade wakhtigaa ma habboon in xil iska qaado. Haddaana shacabka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in wasaaraha wakhtigiisa dhammaysto, wakhtigiisa ku baxo.
Marka maxaa is leedahay marka xilligan waddanka maadaama kala guur uu jiro doorasho loo dareerayo uu ku soo beegay?
Maya, waa hadda aniga jooskeyga ma qabi in xilligan xilka layska qaado, ma qabi. Wasaaraha wakhtigiisa ha dhammaysto hana baxo, asiga xukuumadda ee madaxweyne Farmaajo. Intaas ayana baarlamaanka waxaa leeyahay yaa noqon si Jawaari oo kale, taasaan ka digaynaa, yaa noqon si Jawaari oo kale. Khayr shaqoo qabtay, shaqada waajibkiisa wuu dhammaystay 4 sano.
Cabdifataax, waxa weeye horta baarlamaanku hawsha uu qabtay shalay ahaan waxa weeyaan mid distoorka iyo danta ummadda ka soo horjeeda, waayo sharci ma ay ahayn sida wax u qabteen. Waxay qofka in fursad la siiyo uu isdaafaco, hadhowna laga codeeyo. Taasi waa ta koowaad. Xasan Khayre si quman buu u hadlay markuu ka hadlayay inuu dalka u turayo. Waxaase moodaa imaan fara badan inuu isa siinayo oon waddanka gudihiisa oolin waxa ka dhacay iyo waxa ka soo socday saddexdii sannadood. Markaa ammaan fara badan ayaa jirtoon runtii run ahayn, laakiinse si wanaagsan ayuu meesha uga baxay, isagaana ka bruud sarreeya maanta madaxweynaha iyo baarlamaankaba.
Markaad dhegaysatay hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo markaad aragtay ficilkii baarlamaanka ee shalay, Xasan Cali Khayre ma iscasilay mise xilkii waa laga qaaday?
Ta ugu horreysa waxa weeyaan distoorka may marin qolooyinka baarlamaanku si xilka si rasmi uga qaadaan, laakiinse kolba hadday codeeyeen 170 wax ka badan oo yidhaaheen ma rabno, xataa hadday sharci ahaan hayna uga qaadin oo jidkii soo maraan way ka qaadi kari lahaayeen. Laakiinse xaqiiqda imika waxa weeyaan waxa ka guulaystay Xasan Khayre ayaa ka guulaystay oo yidhi shaqadii waan iskaga tegey, iyakuna sharci darray ku dhaqmeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu aqbalay xilka qaadistii ay golaha shacabka ku sameeyeen Xasan Cali Khayre. Marka arrintaas sidee u saameyn doontaa isaga?
Waxa weeye sharaf hadday madaxnimadu leedahay, ninkan isaga ayaa la soo baxay markii uu madaxweynaha noqday 3 sannadoodii bar horteed. Ugu yaraan waxay ahayd inuu siiyo sharafta ah inuu u yeedho hadday baarlamaanku waxaan wadaan, hadduuna isagu wadin, uu yidhaaho waxyaabahaasaa jira, waynakii soo wada shaqaynay, hawshii halkaasay maraysaa, malaha dee waxa uu u baahannahay inaan isbedelna loo baahan yahay. Xataa umuu yeedhin, kamuu wargelin, muu sugsiin. Markaa waxaa tusaysaa madaxweynuhu inuuna ka soo bixin mas'uuliyaddiisii uu ku raftay runtii. Isagana waxay ku noqonaysaa waran weyn oo laga yaabo inuuna ka soo kaban karin. Walaal, waxaa harsanaaba dhowr bilood baa harsanaa, markaa wakhti dhowrkaa bilood lagu bedeli karo ra'iisul wasaariya dowladdiisa meeshaba ma taallo.
Marka doodii doorashada ma soo xirantay mar haddii Xasan Cali Khayre uu meesha ka baxay?
Ma soo xidhmaso. Waxa weeyaan Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisu inay saddexdii sannadood sanadka hore marka la dhaafo inay barnaamij adag oo laga shaqeeyo oo arrintaa ku saabsan inay sameeyaan bay ahayd. Lama samayn arrintaasi. Marka ra'iisul wasaaruhu isagaa qaybtaa ka mas'uula. Waxaa laga yaabaa iminka in markaa madaxa raisgeliyaan dowlad goboleedyada intooda badan iyo madaxtooyadu, oo inta dowlad la soo dhisayaba muddo qaadanaysaa, dowladdaasi la soo dhisayana sharaf yeelan mayso, waa dowladda gacan ku rimis ay noqonaysaa. Markaa ummaddii Soomaaliyeed inay baylaxsan tahay ayaa halkaa ka muuqata. Doorashaduna waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo haddaan Ilaahay wax mucjisada oo weyn una halkan keenin, walaa.
Maraykanka oo war soo saaray wuxuu walaac ka muujiyey sida haatan ay wax u socdaan iyo qaabkii xilka looga qaaday ee Xasan Cali Khayre. Marka taa maxaa loo fasiri karaa?
Wax weyn looma fasiri karo. Waxa weeyaan diblomatsku way iska hadlaan oo waxay yidhahdaan waxaasaa jira, laakiinse marka taariikhda dib u raacdid waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo sidaa ka yidhaaheen, ama Maraykan ha noqoto ama dowladaha kale ha noqote, marka dambe mowqifkii dhacay uun inay iskala qabsadaan ayaa had iyo jeer dhacda. Tani hadday ka duwan tahay dee waynu arki doonaa, waxay odhan doonaan ma ictiraafano ra'iisul wasaaraha cusube la keenay. Laakiinse waxaan isleeyahay sidii kuwii horeba u dhici jiray ayuunbay u dhici doontaa, wax weyn iska bedeli mayso siyaasadda Maraykanka ee waddanka Soomaalida ku aadan, walaal.
Dhanka kale ustaadii, waa tan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dhexeba ay isugu tageen Dhuusamareeb oo ay heshiis gaareen. Dhuusamareeb 2 shir ayay ku ballansanaayeen 15-ka bisha soo socota. Shirka muxuu ku dambayn doonaa?
Wallahi waxa weeyaan dee qayb waxaa ka mid ahaa shirkaasi dowladda dhexe waddanka ayaa ka mid ahayd oo Xasan Khayre ka mas'uul ah, tiina meeshay ka baxday. Marka heshiiskii naafo ayay ku noqonaysaa, laakiinse waxaa muhiima in danta dadka iyo dadka masaakiinta waddanka 263,000 ee murabbaca maylka ah Dadka ku baahsan ee balanbalay 30 sannadoodoo dhowdhow inay qolooyinka madaxda sheeganaya ka naxaan oo yidhaahdaan kayrkeen ka hadhnaya, maxaan samaynaa, inay iloobaan dantooda gaarka ah oy dantaa danka si run ah uga dhabeeyaan oy soo saaraan barnaamij cusub oo doorasho keeni kara. Doorasho qof iyo codhi ma dhici karto, waddanka intiisa badan dowladi ma xukunto. Markaa sidii loo habeyn lahaa, musuq maasuqa looga dagaalami lahaa, dad u qalma meeshaasoo dadka ka naxayna hay u iman lahaayeen. Hadday Ilaahay ka baqanayaan sidaasay yeeli doonaan. Laakiinse Xasan Khayre ka takhalluskiisu nabar weyn ayuu ku noqonayaa shirkii ka socon lahaa magaalada Dhuusamareeb ulaha.